Wali runtii ogaanay oo xaqiigsanay, baaristaanona ka ogaanay maleeshiyaadka in qiibkumada horta Shabaab ayin oo Shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin se deegaanada lanka dhibaatayo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka laha ka dhehgeliyo. Waligeeg fadaana in warbixin yar ununtu kubiino. Runtii dadka reer Koonfur Galbeeda wali fadaana inuuna sheegno warbixin yar oo la xiriirto maleeshiyaadkan laka tababaraa deegaanadan Koonfur Galbeed ama laka qalabeeyahayo iyo xaaladiyo. Muddooyinkii hata laha dhaafay weli wadnay baaris dheer dadka walaagan wado iyo ujeedka la kuleeyey, qalabkan la siiyahayo, meeli laha marsiiyahayo iyo naftirsha weli ee in baaristaasa wadnay muddooyinkii hata laha dhaafay. Wali runtii ogaanay oo xaqiigsanay, baaristaanona ka ogaanay maleeshiyaadka in qiibkumada horta Shabaab ayin oo Shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin se deegaanada lanka dhibaatayo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka laha ka dhehgeliyo. Marka se guud qiibtaas horta waliba waa qiib una xaqiijiniyo. Saasoo kale wali xaqiijinay wasiirada heer federaal oo Wasiir Xasan Eeley iyo Wasiir Jaamac kumadeyin in iyo Xildhibaan Fawziyo in yoona runtii xiriir qoto dheer la suubiyeen Shabaab, dhaqaalena siiyeen se hubkaasay lahagadaaw Shabaabka lahandhaha marsiiyo, maleeshiyaadka meelooyo ka socdaayangna Shabaabka access lan siiyo. Yeena arrimo oo una baaristii una wadna ka ogaanaya kuma data. Si guudna wali cilaaqaad weyn la suubiyana in maleeshiyaadkaas Shabaabka la dhehdejiyo, deegaanada Shabaabka rooga ku howlgalaan, dadka shacabka ee ku dhibaateeyaan, dhaqankoona nagada dhaqankii Shabaabka oo kale in nagada. Dadka reer Koonfur Galbeeda marka wali fadaana, maadaama xaaladii saasan caddaatay, uuna intuun ku degno lankasta oo la tacaamulo maleeshiyaadkaas Shabaabka ee wali lamid ee lan Shabaab la tacaamulaya lamiday yoona wali caddaatay in Shabaabkii dhaqankiishayna weeldhadaan, Shabaabkiina ka dhex jaro howlgalladii suubiyaangna howlgalladii Shabaabka ay mas-uuliyiinta heer federaal oo deegaanadan ha ku jeedaan oo hata nasiib daro hata Shabaab la xiriirano yoona dhaqaalo siiyahayaan se maleeshiyaad lan abuuro, hubkii lahanka gudbiyo oo deegaanadii tiyo lanka dhibaatayoona yoona eedaan ku xugno waqti sheelata wala xisaabtama doona Ilaahay idin shay. Laakiin wali dadka reer Koonfur Galbeed an caddeeyana meel kastiyo rogan arrintaas in si xaqiiqe lan ogaaday deegaanadan oo hata kuma data degmada Buur Xakaba. Wali ogtiina in lama hamin saddex hamin barayay lan amiir eh oo magaashay la haayo la gorodaaw in lama hamin saddex hamin barayay iyo kulamo dadkii horey maamulka meelo an rooga jaray kulamo yoo kala weeldhadaan deegaanadaas meelo kumada oo xogoosho dhammaystiragna la haayo. Wali cadeyntii la halo kore oo reer Koonfur Galbeedna lan sheego kore dhaqaalaha Shabaabka la siiyey xitaa meelihii oo marsiiyeen arrimoogaas oo baaris dheer saraakiisha amniga ha ka suubiyeen kadib wali fadaana inuna se waadaxayan caddeyno. Maadaama dowladda federaalka arrimoogasay runtii eed luganka weeldhati wali islahaynay madaxweynaha qaranka eedna umutanka sheegay inuusan la dagaalamaa Al-Shabaab, inuusan fadaawo in Al-Shabaab la ciribtiro. Cagsishee wasiiradiisna wali ku shaqeeyaana in Shabaabkii la hormariyo, in Shabaabkii dhaqaale la siiyo, in Shabaabkii hadda maleeshiyaad cusub lan suubiyo, in hub la siiyo Shabaabkii oo hubkii dowladdii lanku faa'iideeyo iyo cagsasheeyaana ku shaqeeyaan. Marka reer Koonfur Galbeed wali lana haliska taladooy amnigeen unu gacantaanka jara wal kale hata una sugahayno oo una federaalka ku sugahayno ma jaro. Wali lanaa ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed qiibo shay shalgadiisan oo geesiyaasha ee dalkan horta bisin difaacaasan wal kasta oo amnigii Koonfur Galbeed khatarka eena wali sanfaraana in gacan barelaka qabado xaaladaas guudna saasaysan ogaatan hoobisan lanko shalay isan kasaasan magaaladan roogay oo ama askarsiin lahaay ama dhalinyarahay magaaladan isku roogay oo nimankaas kabiirigeek wali nagday Al-Shabaab. Al-Shabaabna fursad faylaya ku dhaahaleen oo runtii mas-uuliyiintaas abuurtay. Marka dadkaano wali fadaana inuuna warbixintaas guud siino waqti sheelato walaay cadeeme ana walhan bandhika doona Ilaahay idin shay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.